Barasaabkii hore ee gobolka Togdheer ayaa xilkii ku wareejiyey barasaabka cusub ee gobolkaasi loo soo magacaabay, Qadar Hanad.
Munaasabadani ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer ee badhasaabkii hore oo hadda ah wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka, badhasaabada gobolada Saaxil, Awdal, Gabiley, Buuhoodle, Daadmadheedh, maayirka Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, salaadiin, waxgarad, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, taliyaasha ciidamada asluubta, booliska, militariga ee gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani ay hadalka iskaga dabamareen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa ammaanay badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer waxqabadka uu ka hirgeliyey muddadii uu joogay, sidoo kalena soo dhoweeyey badhasaabka cusub Master.
Gudoomiyihii hore waa maqlaysaa ammaantiisa, annaguna intaa iyo in ka badan baanu haynaa haddaan nahay cuqaasha gobolka Togdheer. Wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay, meel lagama sheege. Waxaanu leenahay xilka cusub ee Ilaahay loo dhiibay Ilaahay ha u fududeeyo. Gudoomiyahan cusubna oday baad garanaysaa, habar baad garanaysaa, inan baad garanaysaa, cidi kaagama cidina ku tilmaami mayso. Burcana imka sidii hore maaho, kalaaxoodu la xisaabtantaa dadka tiro dheer u yeelo.
Dhagahaygaasi wuxuu nabca ugu nabca horta mana maqalo dhalinyara isdishay, ma maqal bari iyo galbeed, ma maqal, wallaahi inaanan maqal. Qabya tiraana saaray, waanaan ogay markuu saaraayey, waanaanu kala shaqayn, ha soo celin, Ilaah baan kugu dhaariye.
Leenahay taariikhdooda waa laga warramay. Barasaabkii halkan joogay, sida odayaasha horeba markhaati fureen, wuxuu ahaa barasaab shaqeeyey, experience waayo aragga dulqaadkeeda leh. Waxaan leeyahay barasaabka cusub soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaagana ku soo dhowow.
Barasaab ku gudbin jiray bulshadiisa si ay u gaadhaan. Waxaan ahayn kuwii maalin kasta kamaradaa la hortaagnaa, dhawaaqiisii, waxqabadkiisii iyo horumarkiisiina kuwa hirgeliyey baan ahay. Waan ku faraxsanahay, waan ugu ducaynaynaa.
Saaxiibka Maxamuud Cali Salaamaan Murax, isagana waxaan leeyahay soo dhawow. Waa la sheegay waxgarad iyo rag badan oo qiimalaba ku sheegay, gobolku waa gobolkaagii.
Saddex shay haddaad ogaato, ninkaa horeynaya ama barasaabkaa horeynaya ma jiro. Inaad dadka dhegaysato oo qof walba dhegaysato, hadal gara iyo mid gardarra ah waa lagu odhan doona. Go'aan waa inaad yeelataa. Guddi nabadgelyo qiimale baa kugu xeeran, odayaal reer Burco ahoo indheer garada baa kugu xeeran, niman waayo badan soo jiray baa kugu xeeran, dadkaa la tasha.
Waxaanu leenahay wasiir, halkanna meel baad gaarsiisay, sida xalayta loogu ballan qaadayna wixii naga dhiman iyo mashaariicda qabyadaad ka tagtay halkaa taalla adin bay kuu qabayihiino aanu kugu imana barasaaba cusub iyo intii kale gobolka tirsaniba iyo mataqaanaa aqoontii hore ee uu Burco u lahaa iyo gobolka Togdheer markuu intaa isku kaashado iyo xubnaha iyaga baal taagan, waxa weeyaan waxaan qabaa inuu meel weyn gaadhsiinayo. Waxaa hor yaalla maanta xaalad abaareed oo aad u halisa.
Geesta kalena waxaa kelmada ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Biim badhasaabka xilka wareejinayay iyo badhasaabka cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaaga tegayaa maanta Burcoo mida, bulshadeedoo mida, midiyaheedoo mida, cuqaasheedoo mida ayaan maanta kugu wareejinayaa, haweenkeedii oo mida, dhallinyaradeedii oo mida, isku istijaah istaw baan gallay, meel baan wada jirnay. Culimadii oo aanu midaynay, culimada gobolka mahadi ha gaadho, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culimadii oo iyaguna midaysan maantoo meel wada jeeda.
Waxaan reer Burco u ballan qaadaya aan markaa cadaalad darro iyo qaybin dad aan ka cabanaynay ama jeelka u gelaynay ama lagu leynayaba kuwii qayrka iyaga ahaa ee aanu jeelka ku wada jirnay, waxaan ballan qaadayaa in aan si cadaalada ugu shaqeeyo oo ka duwan weliba sidii gobolladii hore.
Waayo, tani gaar bay isii tahay runtii. Waxaan ballan qaadayaa dardaarankaa lay siiyey inaan sidiisa u qaato.
Waxaa gabagabadii halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobolada, Jaamac Cabdilaahi Biin, isagoo xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintani.
Laakiin waa nin reer Burco dee arya beel oo dadkoo dhan garanaya oo shahaadada hore waxaa ugu taalay dee Burco. Markaa horta laga aqbali maayo waxbaan garan waayo, waxbaa iga xumaaday. Ninkaa rafadkiisa iyo raacdadiisa unbaad geli doontaa. Halkaa inaad ka sarraysa mooye inaad ka hoosana dee isagoo aqoonba Burco ma lahayne, Ilaah baa ku guuleeyey, waa lagaa rabaa. Intaas waa kala wareej, labada nin sidaas baa noogu kala wareejinaya, iminkaanu kala bedelaya.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu maamuusay badhasaabkii hore gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotiro, ay u gartay dadkii shacabka ah uu hogaamin jiray. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.